Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, taliyaha ciidanka booliska iyo weliba wasiirka caafimaadka ayaa waxay si wada jira uga hadleen toogasho loo geystay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Somaliland. Sarkaalkan ayaa lagu toogtay magaalada Arabsiyo, sida warbixinta warkan uu ku eegaya wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Toogasho loo geystay taliyihii saldhigga booliska ee magaalada Arabsiyo oo ku taalla waqooyiga magaalada Hargeysa, Dhame Cabdi Ismaaciil Cali Cabdi Case, ayaa waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska ee Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, oo iyagu booqasho ugu tegey taliyahaasi toogashada lagu geystay deegaanka Arabsiyo oo haatan lagu dabiibayo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Sarkaalka la toogtay ayaa waxaa rasaastu ka haleeshay saableyda, sida uu taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland u sheegay warbaahinta. Waxaanu tilmaamay in askarigii toogashada geystay ay gacanta ku dhigeen ciidanka booliska ee Somaliland, si dhaqsaana loo soo hortaagi doono cadaaladda. Taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, oo faahfaahinaya xaddiga dhaawaca gaadhay sarkaalka booliska iyo sidoo kale qabashada la qabtay askarigii toogashada geystayba, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa wasiirka caafimaadka iyo bahda saxaafadda iyo saraakiisha kale halka taagan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, abaaro 10-kii iyo barkii waxaa ka dhacay magaalada Gabiley falkaasoo nin askari ah oo toogtay taliya saldhig. Isla markiibana ciidanka biliisku way qabteen, gacantaana lagu dhigay, si degdega ayaana sharciga loo horgeynayaa. Waana aragteen, waa dhaawac, waxaa lagu daweynaya cusbitaalka guud Hargeysa. Intaas ayaan idin siinaya iminka. Labaad, war baa soo galay la sheegaya wuu dhintay. Muu dhiman, waa dhaawac, waanigaa idiin sheegay. Wasiirka caafimaadkuna waa kaa idiin sheegay in ay xaaladiisu degan tahay. Markaa sidaasaa ogaan doontaan. Ninka xabadda ku dhuftayna waa si xaqdarro ugu dhuftay, sharcigaana la horgeynayaa, sida ugu adag baana loo horgeynaya.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Fadal, waxaanan ku ammaanayaa tallaabada wacan ay ka qaadeen dambiilihii, innagoo og sida uu jananku sheegay in gacanta lagu hayo dambiilihii, dembigiisana kolley laga abaalmarin doono. Annaga wasaarad ahaan qaybtayadii si wacan baan u wadnaa. Taliyihii xabaddu ku dhacday oo xabaddu caloosha kaga dhacday, lafdhabarta agteedana way ka baxday, nasiib wanaag oo lafdhabarta Ilaahay waa uga duway, midhicirkay dhex martay. Waa la wadaa hawshiisii, xaaladiisuna waa stable, way degan tahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaan ku guulaysan doono, taliyuhuna uu si caafimaad qabta uga bixi doono cusbitaalka. Aad baad u mahadsantay.
Maxamed Faarax Comaade, Somali Channel, Hargeysa.